Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin Koonfur Hindiya ka jiraan, sababtoo aflaantii waaweynaa ee Koonfur Hindiya waxaa lagu dhawaaqay waqtiyada kala duwan ee la daawan doono, maadaama bishan Febraayo ee dhacdo gobolada qaarkood in dabcan laga baxay bandowgii, tiyaatara dib loo furo dhankaas iyo Tamil Nadu oo kale, gobolka Kerala, Karnataka iyo sidoo kale marka la fiirsho xitaa waqooyiga Hindiya markii lasoo aado Delhi tiyaatarada waa la furay. Dhinaca kaleetana Bombay oo gobolka Maharashtra xarun u tahay habeenkii bandow ka jira waa la qaaday, taasoo keenaysa marka filimada waaweyn in lagu dhawaaqo xilliyada kala duwan la daawan doono. Hubanti ahaan Bollywoodkan ay ku dhawaaqi doonaan, laakiin factor aan firina Koonfur Hindiya iyo isbedelada dhacay. Superstarka weyn Ajith Kumar filimkiisa Valimai hadda waxaa la xaqiijiyay 24-ka bishan Februaayo in la daawan doono. Mashruucan waxaa la daawan lahaa 14-kii Janaayo kasoo gudubnay, laakiin saameyntii COVID-19 awgeed dib u dhacay. Hadda marka meel ku qortay 24-ka bishan Febraayo ayaa la daawan doonaa Valimai. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka superstarka caanka ee Suryaha hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan ama inta badan loo yaqaano ET ayaa asna lagu dhawaaqay in la daawan doono 10-ka Maarso. Kani wuxuu noqon doonaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib Suryaha filimkiisa masraxa loo saari doono, sababta waxaan ognahay sanadii ugu dambeeyay saameyntii COVID-19 jirta awgeed Suryaha filimadiisii Soorarai Pottru iyo sidoo kale Jai Bhim waxaa laga daawaday OTT-ga, laakiin hadda mashruucan waxaa lagu adkaystay in la saaro tiyaatarka, waxaana la daawan doonaa 10-ka bisha Maarso, iyadoo mashruucan uu noqon doono pan India movie ama Hindiyo idil ayaa laga daawan doonaa sida officialka lagu dhawaaqay. Dhinaca kale Radhe Shyam oo Prabhas iyo Pooja Hegde hogaamiyaal ka yihiin in muddaa la sugayo, asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 11-ka bisha Maars. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Prabhas iyo Surya tiyaatarada ay ku dagaalami doonaan, inkastoo 24 saac Surya uu soo hormari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo James oo hogaamiye uu ka yahay Puneeth Rajkumarkii geeriyooday, asigana waxaa la daawan doonaa 17-da bisha Maarso ayaa laga daawan doonaa gobolka Kerala. Filimkana dabcan waxaa loo xiray gobolka Kerala oo idil, ma dhici doonta hal toddobaad in mashruuc kale la saari doono. Marka James asigana waxaa la daawan doonaa 17 Maarso hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, filimka filimada Triple R asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono sida officialka ah 25-ka bisha Maarso ayaa la daawan doonaa. Waa official, Triple R meel ku qorta, 25-ka bisha Maarso ayaa la daawan doonaa. Mashruucan dabcan marar kala duwan baaqday, Ram Charan, Junior NTR dabcan hogaamiyaalka yihiin, sidoo kale S Rajamouli director ka yahay, halka Ajay Devgn, Alia Bhatt ay garab siinayaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Don ee Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay asigana waxaa le hadda wuu baaqan doonaa, sababto marka hore filimkan uu calaamaystay 25-ka Maars in la daawado, suurtagalna ma ahan maadaama Triple R lagu dhawaaqay in waqtigaas la daawan doono. Dhinaca kale Ravi Teja filimkiisa lagu magacaaba Rama Rao on Duty asigana waxaa la daawan lahaa 25-ka Maarso, laakiin hadda waxaa le marba haddii Triple R waqtigaas lagu dhawaaqay in la daawanayo, waxay ka dhigan tahay Rama Rao on Duty wuu baaqday. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha Abriil ayaa la daawan doonaa sida tiimkan ay shaaca ka qaaday. Marka Triple R wuxuu saameyn ku yeeshay filimada kale ee Don oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaaba Rama Rao on Duty oo dabcan Ravi Teja hogaamiye ka yahay, kaasoo haatan aaday 15-ka Abriil. Aan sii wadna biggest movieska Koonfur Hindi lagu dhawaaq waqtiyada kala duwan la daawan doono. Filimka waxaa soo qaadan karnaa lagu magacaaba Bheemla Nayak oo hogaamiye ka yahay Pawan Kalyan, sidoo kalena uu kula jira Rana Daggubati. Asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 1-da Abriil 2022. Marka hore waxaa la daawan lahaa 25-ka bishan Febraayo, laakiin dib u dhaca ku imaada Bheemla Nayak, 1-da Abriil ayaa la daawan doonaa sida officialka ah ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale filimka Beast oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Vijay asigana waxaa lagu adkaystay in la daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, 14-ka Abriil, laakiin hadda waxaa macquul ah in la geeyay 28-ka Abriil, maadaama KGF Chapter 2 asigana lagu adkaystay in la daawado 14-ka Abriil. Saa darteed marka waa arrin xiisa badan haddii KGF Chapter 2 iyo Beast isku dhacayaan. Sidoo kaleet waxaan soo qaadan karnaa filimka Acharya oo hogaamiye ka megastarka caanka ee Chiranjeevi, sidoo kalena uu kula jiro wiilkiisa Ram Charan oo garab siinaya. Asigana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 29-ka Abriil sida officialka. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka Ciidulfidriga waxaa la daawan doonaa filimka Acharya, waa taariikhda cusub ee filimkan loo dooray. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu filimkiisii ah Sarkaru Vaari Paata oo asigan la daawan lahaa 1-da Abriil dib u dhaca ku imaada, waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 12-ka May 2022. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay in aflaantii Koonfur Hindiya adjust lagu sameeyey oo taariikhooda la kala bedelay, Suldaan Mahesh Babuna filimkiisu aaday 12-ka May. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ghani Ee boxingka hogaamiye ka yahay Varun Tej, asigana waxaa dabcan haatan shaaca laga qaaday in la daawan doono 25-ka bishan Febraayo ama la daawan doono 4-ta bisha Maarso, hadba xaalad sida ay noqoto. Marka Ghani oo Varun Tej hogaamiye ka yahay boxingka feeryahan ku matala Sunil Shetty uu garab siinayo, waxaa macquul ah in la daawado 25-ka bishan Febraayo ama 4-ta bisha Maars inuu aado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka aflaanta Koonfur Hindi lagu dhawaaqay iyo waqtiyada kala duwan dabcan la daawan doono waan idiin soo koobeynay. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha lee jiro, qodobka waada soo qaadan karna xitaa shabakada Box Office India waa lagu kacay. Waxay ahayd source kaliya laisku hadlayn karo tan iyo sanadii 2003-dii, laakiin sanadii ugu dambeeyay shabakadan waxaa ka dhacay qaladaad si ku talagal ay u sameynayaan. Sanadkan 2021-na kuma sii jirto kadib markii ay ku dhawaaqeen classificationka ama abla ableynta kala saaridda filimada sanadkii 2021 kasoo gudubnay, filimada Bollywood ku guuleysteen iyo kuwa guuldareysteen. Box Office India waxay ku dhawaaqeen Sooryavanshi keliya inuu yahay only winner ama guuleystaha keliya ay sameeyaan Bollywoodka. Sidaa darteed waxay dhaheen waa sanadkii ugu xumaa taariikh ahaan fanka Hindiya soo maray. Sidoo kale waxay dhaheen 2021 waxaa la helay laba blockbuster, laakiin labadaas film dabcan Bollywood ma iska lahan. Spiderman No Way Home iyo Pushpa labadaba waxaa laga leeyay dhankaas Hollywoodka iyo sidoo kale fanka Telugu. Waqooyiga Hindiya waxay ka noqdeen blockbuster. Sida guud Box Office India waxay leeyihiin 57 film ayaa la daawaday sanadkan kasoo gudbay 2021, markii lala bardhigay sanadkii 2020 oo la daawaday 59 filim. Waxaa laga hadlaa filimada tiyaatarka la saaray. Waxaa xusud mudan 57-da filim ee Bollywoodka la imaadeen 2021 masraxa la saaray ganacsiga guud ee sameeyeen wuxuu gaaraa 490 karoor, halka markii la fiiriyo sanadkii 2020 daawadayaasha badan 59 filim ee sameeyeen Bollywoodka tiyaatarka la saaray ganacsigan ay soo xareeyeen 745 karoor. Waxay dhaheen sanadkan waa sanadkii disasterka, waana sanadkii ugu xumaa taariikh ahaan fanka Hindiya soo maro, waxaana ugu wacan saameynta COVID-19. Box Office India waxay leeyihiin sida uu sanadku xumaa waxaa laga fahmi karaa filimkii flop noqdo wuxuu u dhigmaa inuu guuleystay. Kaliya waxaa jira hal filim oo hit dhammaystiran noqday, waa Sooryavanshi. Sidoo kale waxay leeyihiin filimada lagu kala magacaabo Antim, Tadap iyo Roohi ayagana waa flop ayay ka dhawaajiyeen, halka waxay dhaheen dhammaan aflaanta kale ee soo hareen 2021 masraxa la saaray kulligood ay noqdeen disaster ama filimo burbureen. Sidoo kale shabakadan waxay dhaheen filimada 83 iyo Satyameva Jayate 2 waa labada filim ee khasaaraha ugu badan lagala kulmay, kuwaasoo dabcan Ranveer Singh iyo John Abraham hogaamiyaalka ah. Dhinaca kale waxay dhaheen Bell Bottom Akshay Kumar wuxuu noqday filim burburay, tiyaatarka uu ka noqday. Sidoo kalena Legendary Aashiqui oo Ayushmann Khurrana asagana hogaamiye ka ah, waxay dhaheen tiyaatarka wuxuu ka noqday filim burburay, inkastoo dabcan labadan filim ay leeyihiin dhanka OTT-ga lacag fiican ayaa lagu iibsaday. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, classificationka Box Office India ay sameeyeen waxay dhaheen 2021 all time blockbuster ma jirin, super blockbuster ma jirin, blockbuster ma jirin, super hit ma jirin, Sooryavanshi kaliya hit noqday, semi hit ma jirin, average ma jirin, waxay dhaheen below average ma jirin. Antim, Tadap iyo Roohi waxay noqdeen dabcan ka dhawaajiyeen filimo guul dareysteen oo flop ah, halka disaster ay noqdeen 53-da filim ee soo hareen ugu saameynta badan yihiin 83, Bell Bottom, Satyameva Jayate iyo mashaariicda kale. Haddaba dooda dhalata maxay tahay Box Office India lagu haysto? Dooda ugu weyn waxay tahay Sooryavanshi qaabkay ku siiyeen hit, halka dabcan Antim iyo Tadap ay dhaheen waa flop. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinla wadaagan hadday xasuustiin bil ka hor Sooryavanshi markay ku dhawaaqayeen shabakadan dhaheen waa hit dhammaystiran, waxay u xisaabiyeen ganacsiga worldwide share, dibad iyo dal saamiga laga helay lagu daray markii la fiirshay xuquuqaha kala duwan, digital rights, satellite-ka lacagaha laga helay iyo muusigada ay ugu kabeen. Kadib ayay dabcan marka xisaabta kala jireen oo ay dhaheen 50 karoor waxaa laga helay faa'iide ah. Sidaas ayuu ku noqday Sooryavanshi hit dhammaystiran. Waxayna dhaheen daruufta COVID-19 awgeed filimka looma xisaabin karo ganacsiga tiyaatarka uu ka sameeyey, ayadoo Sooryavanshi dabcan ugu diiwaan gashan tahay in lagu qarash gareeyay 260 karoor. Sidoo kalena tiyaatarka uu kasoo xareeyay ilaa iyo 195 karoor. Haddii marka la fiirsho budgetka la gelshay lacagtuu tiyaatarka keena waa flop, laakiin Box Office India waxay sababeen oo ay dhaheen xaaladda COVID-19 jirta awgeed waa inaa ugu darnaa filimkan source revenue kala dakhliyaad kala soo galay, sidaasuu dabcan hit ku noqday. Inkastoo muran uu ka jiray haddana waa laga aqbalay. Laakiin waxaa laleeyahay haddii ay formulada Sooryavanshi ku dabaqeen, maxaa diiday Antim iyo Tadap inay ku dabaqaan? Tusaale ahaan oo kale Antim budgetkiis waxaa ugu diiwaan gashay in dabcan lagu qarash gareeyay 48 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 38 karoor. Meeshaas haddii laga fiirsho 10 karoor ka luntay. Laakiin daawadayash qabada, markii la fiirsho Salman Khan filimkan producerka ah wuxuu ka iibiyey shirkadda Zee Studio oo uu dabcan ka iibiyey qaybinta cajaladaha iyo qaybinta satellite-ka iyo muusigada iyo sidoo kale digitalka. Waxaa laleeyahay Antim markii la fiiriyo lacagaha filimkan laga helay waxay ka dhigantay almost ilaa 40 karoor faa'iida laga helay. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeyo Antim 40 karoor faa'iida laga helay inay flop dhahaan, Sooryavanshi 50 karoor faa'iida laga helay inay hit dhammaystiran dhahaan? Marar kala duwan haddii ay xasuustay markaan riboorada Antim ka sheekeyn jirnay oo aan kasoo xignay Box Office India, waxay dhihi jireen filimkan wuu guuleystay ee wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Laakiin hadda flop inay dhahaan waxaa waxay kusoo laabanaysaa ceeb ku tahay.
Shabakada Box Office India. Dhinaca kale, Tadap ayaaba kasii daranba, waa filimka keliya ee sanadkii 2021 soo baxay kaasoo tiyaatar kasoo celshay lacagtii dabcan lagu qarash gareeyay. Tadap waxaa lagu qarash gareeyay 20 karoor, tiyaatarkan wuxuu kasoo xariyay 26 karoor ilaa 25 karoor nadiif ah. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu gaaray 33 karoor. Marka waa filimka keliya ee Bollywood sameeya 2021 oo tiyaatarka lacagtiisa kasoo celiyay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, layaabka ugu weyna jira waxay tahay shabakada Box Office India budgetka filimka Tadap waxay ku dareen lacag. Waxay dhaheen 24 karoor lagu qarash gareeyay, waxay ahayd acceptable, waa la qaadan karaa in film xoogaa dib u dhac ku imaada xayeysiin loo sameeyey 4 karoor deficit inuu galo, 24 karoor ay kusoo qoreen. Still markaas taa wuxuu noqonaa film guuleysta, sababtoo 26 karoor ilaa 25 karoor soo xareeyay. Haddana reportka ugu dambeey markay soo saarayeen Tadap waxay budgetkiisa gaarsiiyeen 27 karoor ay gaarsiiyeen, si dabcan mashruucan ay kaga dhigaan lacagtiisa inuu soo celinin oo 27 karoor dabcan lagu qarash gareeyay, 25 karoorna uu soo xareeyay. Wax la qaadan kara, unacceptable maahan. Xitaa taas haddii lagu aqbalo, waan ku qaadanay, bal mathal aan kasoo qaadanaba in 27 karoor lagu qarash gareeyay, 26 karoor uu keenay. Aawe markii la fiirshay lacagtii satellite-ka eed iyo lacagtii digitalka dabcan soo galay company Nadiadwala Grandson Fox Star Studio oo filimkan lacago kala duwan ka helay markay iibiyeen xuquuqihiisa, lacagtiisa aawe? Haddii lagu kabo waxay ka dhigan Tadap almost 30 karoor ilaa 20 karoor macaash ayaa laga helay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sooryavanshi oo budgetkiisi lacagtuu tiyaatar kasoo xareeyay ee badantahay budgetkiisa inay dhahaan waa hit, Tadap oo lacagtiisa dabcan uu kasoo xareeyay tiyaatarka iyo budgetkiisana ay yartahay budgetkiisa oo ay dhahaan flopne, shabakadan waxaa leeyahay credibility ama sumcadeeda ku lumay. Sidoo kale tan waa ogtihiin, tan iyo markii Tadap tiyaatarka u saarnaa ka sheekeynayna Box Office India afkeeda waxaan ka helnaa inay dheheen Ahan Shetty waa atoorihii ugu horreeyay fanka soo galay tan iyo Tiger kadib filimkiisa u guuleystay oo toddobaad koowaad ku guuleystay. Waxay dhaheen haddii filimkan us celin wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, laakiin waa u suurtageli waase. Marka aragtidiina ka dhiibta Box Office India oo credibility leed. Waxaa leeyahay hadda sanadihii ugu dambeeyay waxaa jiray qaladaad badan oo ka dhacay iyo reportada ay soo saarayaan iyo dabcan natiijada ay ku dhawaaqaan oo kala duwan waxay keenaysaa credibilityga sumcadooda inay dhaawacanto. Awal waxay ahaan jirta source kaliya lasoo xigto oo dabcan wixii ay qaataan ayaa lagu dhaqmi jira, laakiin hadda waxaa leeyahay markaste reportada ay sameynayaan iyo go-aanka ugu dambeeya ay qaadanayaan waxay isku noqonayaan bilcagsi. Sidoo kalena saaxiibada qiimada, dhammaan shabakadaha kala duwan ee Hindiya iyo shakhsiyaadka aflaanta ka faalooda markay ka hadlayaan 2021 waxay dhahaan waa sanadkii ugu xumaa Bollywoodka soo maray, laakiin waxay soo qaataan Sooryavanshi oo hit ah. Sidoo kalena waxay dhahaan Antim iyo Tadap waa labada filim ee dabcan u suura gasha tiyaatarka inay ka noqdaan success, film guuleysta. Taas waxay ka dhigan tahay marka in laisku raacay saddexdaas film kale inay guuleysteen, laakiin Box Office India ajandaha ay leeyihin lama fahmi karo, maadaama hadda Antim iyo Tadap ay ku dhawaaqeen flop inay yihiin, laakiin Sooryavanshi inay hit dhammaystiran, ayadoo dabcan modelka ay kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka dooda xoogan ee jirto. Waan idin soo koobaynay guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.